Daawadayaal, halkan waanu ku sugnahay hadda waa guriga musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadhow ayuu halkan laga yaabaa inay ka hadlaan labada xisbi mucaarid musharaxiintooda, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, islamarkaasina ah musharaxa xisbigaasi, iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka Wadani, iyo gudoomiyaha xirsiga, gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan mucaaridka ee Wadani ayaa la filayaa in ay daqiiqadaha ama saacadaha soo socda ay ka hadlaan. Ilaa hadda ma ay soo gelin natiijooyinka ay ku dhawaaqi doonaan oo muddaxileedka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku beegan iyo khilaafaadka doorashooyinka ayaa maalmahanba ka taagnaa Somaliland, magaalada Hargeysa, iyada oo ay jireen ergooyin ka kala socda oo u kala dabqaadiyay xukuumadda Somaliland oo ay soo dirsatay, sida ay xildhibaanadu maanta ay sheegeen, xildhibaan Sacuud Curi iyo Maxamed Jaamac Koodbuur oo iyagu saxaafadda la hadlay. Sida oo kale waxaa dhexdhexaadinta ku jira Cali Maxamed Warcadde iyo egas wasiir hore Maxamed Nuur Caraale Duur iyo maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa sidoo kale aan noo suurtogelin in aanu la xidhiidh la yeelanay Faysal Cali Waraabe, balse aanu wax wara nasiin. Wixii warar ee soo kordha si toosa bartan YouTube-ka ku leenahay Bina Life News ugula socda, daawadayaal.